Ya.
Waa bilaaba ma?
Saan soo.
Ha, waa ku jiraa live. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan la joognaa mar kale nimankii odayaasha saaxiibaday, nimankii naafada ahaa, nimankii mar walba aan jeclayn oo isla joognay. Ilaahay mana kala qaado soonkaan soonkiisa kale Ilaahay waxaa noo gaarsiiyo anoo caafimaad qabna. Nimanka odayaashaan soo booqday shalay waa la iswaayey oo dadku shalay meelo fog fog loo qaraab tegey. Maanta markaa iselnay, alxamdulilah. Marka intii muraadka loo sheegana waa loo sheegay, intaan loo sheegin haddaan idinku celinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta ayaa waxay soo dirsatay lacag. Lacagtaasay ugu tala gashay in ilmaheeda loogu duceeyo, ilmahaas oo ka baadiyoobay, ilmahaas oo ka tegey, ilmahaas oo ku caasiyoobay. Qurbo ninkii tagaa yaqaan, qurbo ninkii tagaa yaqaan, waa meel naclad ku dhacay, waa meeladii waalidka aysan tixgelinayn, waa in aysan waalidna laga aqoonin. Waa meelaan xataa waxaa arkay iska fadhiisa caadi. Waa meel wadawada hosha, waa meel ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, hooyadoo ilmaheedu u adeegaysa meesha aabbaha loo adeegi lahaa. Wallahi inaan been ii sheegin, meeshii aabbaha shaah loo soo shubi lahaa markuu guriga yimaado, biyaha weysada loo shubi lahaa, haddii okiyaalo kor ugu soo tegay loo keeni lahaa, ilmihiisii oo dhooban oo odayga kor kora oo kor ka soo qaadana okiyaalihii. Guryo badanaan tegey oo rag saaxiibada ay degan yihiin, waxyaabo fadxumaan ku arkay. Maamadii ashaha soo karinaysa markaan gurigii booqdo, aniga odaygii iyo maamadii sheekayseenna, gabadha ugu yar waa 18 jir, waa gabadha ugu yar. Midda ku xigta 20, 22, 23 aana la qabin oo wada gabdhaha. Markay shaahi keento waxaan leeyahay, "Habar, maxaa shaahan ka doonaysaa?" Gabadhaanaaba, "No, no, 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 I don't want." Maxaa kuu dhacay? May, ma doonayo. War hooyadaa maaleeda ma doonayo, aniga abtigaaya oo maanta inii booqda inaad shaah ii keentid, biyo ii keentid may leedahay. May, may, anigu waxaas kuma jiro, shaqadayda maaha. Hadday doono shaaha doono. Ciyaalkiina waxay iska barteen magaalada iska galeen. Qaar waxay gadaan xashiishka, qaar waxay gadaan daroogada. Waa la isdilaya Maraykanka, waa la isdilaya. Niman Soomaaliyeed isdilaya oo biskoolado isku wata. Ilaahay qofku u hanuuniyo hanuunaya. Marka dhibaatada maamadaan haysata hooyooyin badanay haystaan. Marka waxaan leenahay Allah inka dulqaado. Waa bil Ramadaan, nimanka odayaasha saaxiibada kaliya laabayn kugu soo duceynayaan hadduu Ilaah yidhaahdo in ilmahaasi ay Ilaahay gurigooda dib ugu soo celiyo, in gabdhahaasi ay habrartay aada uga murugaysneed ay ka tageen in Ilaahay uu uga dhigo baariyo waalidkood jeclaada, gurigeedana dib ugu soo celiya. Habar, nimanka odayaasha waa la joogaa, waa ujeedaa. Waxaan ku wareejinayaa lacagtii aad u soo dirtay, aad tiri lacagtaasi ma badna, laakiin hay soo duceeyaan, hay soo duceeyaan, wixii yaraa badan, wixii yaraa badan. Marka maasha Allah, maama, waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ku siiyo. Waa bil Ramadaan, waa sooman yihiin, weli ma afurin. Waxayna nooga dhiman soomkii, afurkii, casirkii waa la tukaday, waxaan usii socnaa waa maqribkii hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ku wareejinayaa Xasan oo nimankan odayaasha ee naafadaha mas-uulka ka ah ayaan ku wareejinayaa maamadaas inuu yidhaahdo Xasan minoo loo jeeda in uu Xasan maamadaasi uu ka duceeyo maamadaas ilmaheeda. $300, $300. Habar, lacagtaadu waa taas, $300.
Waxaan ku wareejinayaa ninkan odaga ee nimankan naafada ee mas-uulka ka ah, Ilaahay ka siko. Niman tiim oo isku tegay oo wax isku dardarsado waaye. Marka habar, lacagtii iyadoo $1 ka dhibnayn oo $1 laga soo reebin oo aanan lihin waa $100, oo aan lihin $200, $250, $300 ayaan waxaan ku wareejinayaa Xasan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilmahaasna waxaa lagugu soo duceynayaa si Ilaahay dartiisa oo Ilaahay uu jecel yahay. Xasan, waa meeqo lacagtaas? $100. Tanna waa meeqo? Tanna waa meeqo? Maasha Allah, waa meeqo markaa isku darto? Waa gartay. Maasha Allah, Allah inii barakeeyo. Maamo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, soo dhiibatay, waxay u soo dhiibatay in Ilaahay ilmaheeda baari uga dhigo, in Ilaahay ilmaheeda uga dhigo khayr, in Ilaahay ilmaheeda uu gurigeeda ugu soo celiyo. Marka waxaan duceynaynaa aw abti aw.
Ilaahay baari ugu
Maxaa tiri maamadaas ilmaheeda? Maxaa tiri maamadaas ilmaheeda?
Ilaahay si dhib leh, dhib yar Allah ugu soo celiyo. Muraadkooda Allah u sahlo. Intii noo soo adeeg, intii noo soo dhiibto, walaalaheen muslimiinta meel kasta ay joogaan, muraadkooda Allah u sahlo. Ramadaanka ramadaankiis bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Annagoo caafimaad qabno, insha Allah, Ilaahay idinkiis ramadaanka ramadaankiis Allah nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad qabno. Walaalaheenna caawiya, Allah caawiyo, jannatul firdaws Allah geeyo, soonkooda Allah aqbalo, karoonaha jir Allah ka wareejiyo, sharta Allah ka xijaabo, Ilaahay noo naxariisto, jannatul firdaws Allah nagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, qof walba waa duceynaya. Duceyn dalku duceeya adiga in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Maasha Allah. Aamiin, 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 aamiin.
Maamadii oo awlaadii Allah ramadaanka fadlishay, Ilaahay fadlishay, Allah ka toosi. Ununa nin sheegay, ununa Ilaahay sheegnay, Allah toosi.
Amiin.
Allah akbar.
Amiin.
Awlaadi baari Allah ka dhig.
Amiin.
Siya faafis doon Allah wala.
Amiin.
Ya jannatul firdaws Allah ku bishaaro.
Amiin.
Amiin. Ajra xasanaad Allah ka sii.
Amiin.
Nabadgelyona nabadgelyo Allah ka sii.
Amiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habar, waa laguu soo duceeyey, naafadii oo dhan maanta waa kuu soo duceeyeen, waa sooman yihiin. Ilaahay, habar, waxaa lagaga baryaa in ilmaha ay gurigooda ku soo noqdaan, baari Ilaahay inuu kaaga dhigo, in insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bisha Ramadaan markay dhammaato in farxaddaasi carruurtaada gurigeeda ku soo noqdaan in la arki doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay dalkeennii dhibaatada ha nooga qaado, Soomaali qulubteeda Allah isku soo jeediyo, dowladdeenna Allah noo daysto, cadowga Allah naga qabto. Habar, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa lacagtaasi oo kale, Xasanow, ninkii odagaa ini ka maqnaa oo 13-kiina ku ahaayo lugta ka jabi jiray ayaa $50 wuxuu ka soo haray lacag $400 uu wiilal Maraykanka joogaan soo dhiibteen, dad masaakiina loogu afuriyey, 50 kale naag oo indhoolaa loo siiyey. 50kaani waa 50kii ugu dambeeyey 400 oo dollar ay soo dhiibteen. 50kaasi wuxuu yidhi ninkii odagaa ee naafada ahaa ee nimankan ka tirsanaa ee jabay, $50 ha loo geeyo. Marka dadku weli ninkaas way xasuusan yihiin, nin laga samray ma aha. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo ninkaas odagaa 50kaasi ha loo geeyo.
Insha Allah ninkaas yaban, insha Allah waa ku sallamayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa loo geynaa walaal soo dhiibta, ajri xasanaad Allah ka sii walaal, meeshaad ka soo bixisa Allah kuu barakeeya ku leenahay. Walaalahaada haddaad saas u xasuusatay adigana adduunyaha kale Ilaahay waa kugu shafaacaya insha Allah. Allah inoo wada kaalmeeyo islaamka insha Allah, Soomaaliya caafimaad Allah ina siiyo biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay Ramadaanka Ramadaankiis kale bashbash iyo barwaaqo, Soomaaliya oo midaysan, midnimo insha Allahu tacaala aan Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay maaragtay cudurrada jiraan, dhibaatada jirta meel walba, dal walba dhibaataa laga sheeganaya dadka jiraan waa dareemaynaa, dhibka meesha jiraan waa dareemaynaa. Ilaahay dhibka ka dulqaado, dalkooda hooyo iyagoo nabada Ilaahay ku soo celiyo insha Allah. Dalkeena oo maanta alxamdulilah barwaaqo iyo bashbash, ummadiisa isjecelo, walaalo isjecel Allah inaga dhigo insha Allah. Ramadaankana Allah inaga aqbalo insha Allah biidni Illahi kariim. Maanta waa Ramadaan, maanta waa bishu waa 1 insha Allahu tacaala. Qaatama khayr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka walaalkay Maraykanka joogay lacagtii 400-ii soo dhiibatay, 50kii ugu dambeeyey waa kaas ninkii saaxiibka ayaa u soo dhiibtay ee naafada ahaa ee 13kan ka mid ahaa waa loo geeyey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waana loo soo duceeyey. Marka walaalkay insha Allah muuqaalkaasna uu kusoo gaari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.